Soo dhawaada qare ciyaarihii aan geli doonaa suuqa kala iibsiga iyo tababaraha xulka Ingiriiska lala xiriirinayo Erik ten Hag, tababarihii lagu bedeli rabo sanadkii hore ee diiday, iyo xaaladii ugu dambeysay kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa. Xulka Ingiriiska oo xalay badiyey kadib markii isbuuci hore madaxa laga jebiyey. Barnaamijyadaas aan kusoo qaadan doonaa. Share gareeya barnaamijka, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta xulka Ingiriiska xalay way badiyeen, 3-1 ayay ku badiyeen, Finland ayayna ka badiyeen. Marka isbuucii horena waa tii looga badiyey 2-1 oo Greek ay ka badiyeen. Hadda marka waxaa laysla dhex marayaa tababarayaal bedeli doono markaasi Carsley ninka la yihahdo sida kumeel gaarka u hayo. Waxaana wararku sheegayaan in Pep Guardiola oo kamid yahay dadka lala xiriirinayo, inkastoo Pep Guardiola naftigiisa la weydiiyey inuu markaasi naadiga ama xulka qaranka Ingiriiska oo qaban karo, wuxuu sheegay kubadda cagta in wax kasta macquul yihiin, laakiin Man City weli kama dhammaanin arrinteeda. Markaan Man City ka dhamaado waxaan dhihi lahaa dabcan kubadda cagta wax walba ay ka dhacaan, wax walbana waa suuragal, laakiin hadda weli Manchester, naadiga Manchester City ayaan markaasi qandaraas kula jiraa. Waxaa la sheegay in ninkan xagaaga uu dhammaan doono qandaraaskiisa, xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Xilli ciyaareedka dambena waxay noqon doontaa markaas inuu xor noqon doono, tiimkii ama xulkii oo raban uu ku biiri karo. Marka waa arki doona haddii Pep Guardiola markaas uu noqdo tababaraha xulka Ingiriiska. Waxaa kaloo la xirinaya Thomas Tuchel, Graham Potter iyo rag kaloo fara badan oo laga yaabo inay markaasi noqdaan tababaraha xulka Ingiriiska. Sanadkii hore Manchester United waxay rabtay inay ceeriso ninkan lagu magacaabo Erik ten Hag, waxaana jiray tababaro markaasi diiday oo markaasi Stuttgart tababaro u ah, waxaana lagu magacaabaa Sebastian Hoeneß, oo markaasi tababaraha xulkaas naadigaasi Stuttgart ayaa markaasi diiday inuu qabto shaqada tababarnimo ee Manchester United. Erik ten Hagna in la ceeriye ayaa la rabay sanadkaasi, laakiin way suurageli weyse. Markuu tababarahaas diiday, waxay go'aansadeen inay iska sii haystaan tababarahooda, maadaama tababaro kale ay markaas diyaar u ah markaa ay waayeen, Pochettino iyo rag kalena ay jireen, markaas ay u arkeen inaysan booskaasi geli karin. Marka ugu dambeyntii halkaas ay xaaladdu maraysa. Bruno Fernandes waxaa leeyahay wuxuu ka shalaynayaa inuu Manchester United qandaraas cusub ugu daray, waxaana la sheegay inuu xulka qaranka Ingiriiska, xulka qaranka Portugal markuu u ciyaarayo inuu ku raaxaysanayo kubadda cagta sida naadiga Manchester United uusan ugu raaxaysanin ayuu sheegay. 11 kulan ayuu naadiga u saftay Bruno Fernandes, hal goolna umuusan dhalin. Marka Roy Keane oo kale wuxuu sheegay in qaab ciyaareedkiisa liita inay markaasi ay muujiyaan Eriksen iyo maxaa la Kobbie Mainoo oo ayuu ka cariiriyay booska xidig oo ka ciyaari lahaa. Marka wuxuu leeyahay sida naadiga uguma raaxaysto sida xulkayga ugu raaxaysto. Taasi waa sax, laakiin naadiga taageerayaasha Manchester United ay arrintaas aada uga xanaaqay, ayagoo ku eedeeyay xidiga in haddii uu u baahan yahay inuu iska tago inuu naadiga iskaga tago, naadigana hortiina inay jiri jirtay, koobna ku guuleysan jirtay, laakiin inuu hadda hadalladaas oo kale ku hadlay inaysan wax wanaagsaneyn. Paul Pogba ayaa la sheegaya inuu ka tegi doono naadiga Juventus kadib markii Juventus ay sheegtay inaysan qandaraaska kula jirin ay kansali doonaan. Waxaana laga yaabaa in xidigan inuu caga dhigto naadiga Marseille. Xidiga 31 sano jirka ah wuxuu doonayaa inuu markaasi kubadda cagta sii wato. Markii sanadka cusub uu bilowdo bishii saddexaad ayaana loo ogolaan doonaa inuu kubadda lugtiisa saaro, maadaama ganaaxiisa waqtigaas ku egyahay. Waxaana la sheegay in xidigaasi marka hore doonaya inuu ku laabto Old Trafford naadiga Manchester United, laakiin wax xiisaa umaysan muujinin, maadaama ay ka caawiyeen in maxkamadda laga khafiifiyo oo markaasi ay bandhigyo fara badan iyo dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen in xidigaasi markaasi akademiyada kasoo baxay in markaasi fursad weyn la siiyo inuu markaa racfaan qaatay. Racfaankiina uu ku guuleystay. Waxaana la sheegay in sanad iyo wax ay 8 bilood laga dhigay, maadaama sanad hore u maqlaan, bilooyinkan hadda inta ka dhaman 6 bilood keliya u hartay, bishii saddexaad ee sanadka cusubna uu kubadda cagta ku laaban doono. Naadiga Marseille ayaa la sheegay in xidigaasi la wareegi doonto, markaasi uu si toos ugu ciyaari doono xilli ciyaareedka cusub ee bilaaban doono. Waa arki doonaa meesha Pogba ku dambeeya. Dhan kale waxaa jirto in hadda laleeyahay waxaa Premier League dib ayaa loo bilaabi doonaa 19-ka bishan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Premier League laga mashquulsanaa oo lagu mashquulsanaa xulalka. Inta badan dadka dhalinyarada kubadda cagta daawada waxay yihahdaan: "War Premier League aan u xisno, anagu ma doonayno xulalka, mana xiiseyno xulalka, waxaa nooga fiican naadiyada oo markaasi xamaasad weyn ay markaasi muujinaysaa kooxaha taageero." Arsenal iyo Manchester United, Chelsea iyo Man City iyo Liverpool ayaa xamaasadeysan oo markaas si weyn ciyaaraha u daneeyo. Dhanka kale Real Madrid iyo El Clasico ay aada u xiiseyaan dhalinyarada, sida maxaa la yihahdaa Real Madrid iyo Barcelona oo ayaga ku tartama dhankaasi. Iyo dhanka Jarmalka haddaa fiirsana, Dortmund iyo Schalke iyo nimanka la yihahdo Bayern Munich ayaa ugu shidan oo ayaguna aada loo xiiseeya. Serie A-dana Inter Milan iyo AC Milan, Juventus, Napoli waa naadiyada markaas ugu cadcad ee inta badan horyaalka ku guuleysto. Marka kuwaas ayagana waxaa waa la xiisanaya ciyaarahooda oo taageerayaal badan ay leeyihin. Marka ciyaarihii weli waxa waaye waa soo laaban doonaan isbuucan hadduu ila yihahdo. Marka Sabtiga iyo Axadda ayaa si toosa loo ciyaari doonaa. Wixii kasoo kordho ciyaaraha halkan ninka kusoo gudbin doonaa mar walba. Waxaa waaye xogihii ugu dambeeya idiin soo gudbinaa. Barnaamijka aada uma sii dheereyno oo waa soo kokoobnaa, maadaama mar walba loogala baahan yahay xogihii soo kordho inaan soo gudbino. Wamaasantii barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.